Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa saaka dhagax dhigay dhismo cusub oo qurux badan oo loo dhisayo xarunta wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee gobolka Togdheer iyo dayr ama xayndaab lagu wareejinayo xabaalaha dhinaca galbeed kaga soo jeeda madaarka Burco. Xarunta wasaaradda ay hore u deganaayeen dad shacab ahi ayaa dhowaan wadahadal ay wasiirka iyo maamulka gobolku la fureen dadkaasi la isku afkartay inay ka guuraan, waxaana qoysaskii deganaa xarunta wasaaradda gudaheeda oo ku dhowaad 40 qoys ahaa ay kaga guureen muddadii loo qabtay, iyadoo guud ahaanba wasaaradduna dhulka la sintay dhismayaal qadiimi ah oo wasaaraddu lahayd oo ka dhisnaa wasaaradda gudaheeda. Dhagaxdhigii xarunta wasaaradda howlaha guud ayay kelmado kooban ka soo jeediyeen badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, madaxda wasaaradda ee heer gobol, oday Maxamuud Aadan Dheri iyo wasiir Cali Mareexaan, waxayna tilmaameen muhiimadda dhismahani u yeelan doono qaranka iyo guud ahaanba wasaaradda.
Waxqabadkii caasimadda ay soo dhammaysay, maanta tii gobolka aanu bilaabayno oo laga dhisayo dhismayaasha casrigaa ee wasaaradaha Hargeysa ku yaalla laga dhisi doono halkan, ayadoo dadkii deganaa halkan ee muddada 25-ka sannadood deganaa si xilkaasnimaa, si wadaninimoa ay uga guureen halkan oo arkaysaan siday u furfurteen.
Maanta oo muddo 25 sannadood iyo dheeraad ah aan cidiba dawladiba ku shuqul lahayn, yaa wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta, Wasiir Cali, uu maanta dhagaxa dhigayaa.
Wasiir Cali waa wasiirkii 21aad ee soo mara wasaaradda howlaha guud intii ay Somalilantu jirtay. Wasaaraddu intaa wasiir ee soo marasayba, iyadoo wasaaradda iyo xaafaduhu isdhex degan yihiin, ayaa kaasi xafiis noo ahaa. Muuqaalkan aa arkaysaane maanta aynu duminayno waxaa wada deganaa guryo reeraannu isdhex deganay. Waxaa nasiib wanaaga in wasiirku ku guulaystay maanta inuu wasaaraddii u ekaysiiyo ama kaba qurux badneeyo wasaaradaha ka jira gobolka.
40 qoys meelahaa noqonaya ayaa xarunta gudaheeda deganaa. Xafiiska yar ee halkan inaga xiga ee wasaaraddu ku jirtay oo dhismayaashaa ballaaran ay laba qol ka haleeshay, qolka ku xiga dad baa deganaa, xafiiska qolka ka soo hor jeeda shicib baa deganaa. Marka waxaa Ilaahay mahadiya inaynu ku guulaysannay in dadkii intaa leekaa inuu isafgarad iyo wanaag kaga rarno. Maanta waa kaa dhammaan dhismayaashii gaboobay waa la dumiyey, dadkii wuu guuray badankiisii, intaa alaabta sii guranaysuunbaa hadhay. Meeshu waa clean iminka, waa clear. Marka waxaasoo howlgala deera deera ma hirdiin. Reer Burco ayaanu ugu hambalyaynaynaa hawsha intaa leeg iyo sida ay isfahamka iyo aynu isla garannay. Waxaanu iyana gaar ugu mahad celinaa dadkii degganaa oo markii aanu wada hadallay si fiican oo niyad sami ah noo maqlay.
Geesta kalena waxaa wasiirku dhagax dhigay deyr uu ku wareejinayo xabaalaha galbeedka kaga soo jeeda madaarka Burco oo muddo badan dayacnaa, islamarkaasna dadka iyo xooluhuba ay dhex mari jireen. Waxaana dhagax dhigaya dhismaha dayrkaasi si weyn ugu bogaadiyey uguna duceeyey wasiirka qaar ka mida odayaasha Burco oo waalidkood ku aasan yahay xabaalahan.
Waxaynu joognaa halkan xabaalaha airportka ka xiga xagga galbeedka. Marka waa xabaalo kolley halkan gidaarku waa bannaan yahay, waddooyinku waa bannaan yihiin, dadkii xooluba uu dhex maraya. Marka halkan waxaynu isugu nimi inaynu gidaar ku xidhno ilaa iyo u dhexeeya labada dhisme ee labada koone ka kala xiga, dhulkaa dheere bannaan oo ilaa iyo 150 mitir meelaha noqonaya, si looga xayndaabo xuquuqda ay inagu leeyihiin dadka halkaa muslimiinta halkaa ku aasan. Innagoo ilaalinayna waxaynu gidaarkaas inu kala xidhaynaa.
Wasiirka saaka waa yimi, wuxuu yidhi waxaa weeyaan intan dee la marayo xoolihii iyo dadkiiba marayaan ee lagu kaajayo ee waxa doona lagu samaynayo, saaka dayr baan ku xidhayaa buu yidhi wasiirka. Markaa halkan waa ku kulannay, wuu noo dhagax dhigayaa si looga xidho, deyr loogu xidho ayuu noo dhagax dhigayaa. Dee waxa weye jazaakumullah khayr. Aniga aabbahay baa ku jira, Xaaji Maxamed Biixi baa ku jira, waxaa ku jira haddaan kaleeyahay xaaji culimmadii waaweyneyd ee reer Burco oo dhan baa ku jirta.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.